Waxaan joogaa dalka Sacuudiga hadda. Haddii taleefanka laygu qabto, way iga qaadayaan. I badbaadiya dadkaygow, dadkayga reer Kenya iyo safaaradayda. Fadlan i badbaadiya.
2.8 milyan oo dumar ah ayaa jaariyado ka ah Bariga Dhexe. Qaar badan oo ka mid ah baasaboorada ayaa laga xayuubiyaa markay yimaadaan, qaarna waxay ku xayiran yihiin guryo si xad dhaaf ah loogu shaqeeyo, lacag ku filanna aan la siinin, iyadoo la jirdilo. Emma Imbura waa senatar reer Kenya ah oo u ololeysa xuquuqda dumarka Kenya. Bariga Dhexe ayaa horey shaqo loogu diray. Maanta waxay cisbitaal ku booqanaysaa Mary, jaariyad Kenyaan ah oo si xun dab ugu gubatay iyadoo ka shaqaynaysa guri ku yaala Urdun.
Jikada ayaan ku jiray. Waxaan ku qayliyey, "Waa aniga, Marwo, waan gubanayaa, fadlan i caawi, Marwo." Markay timid, waxaan dareemayay inuu qof i haraantinayay.
Alipotamka nilihisi kuna mtu ananipiga mateke.
Muddo bil ah ma jirin cid Urdun joogta, dadka shaqaaleeyey ama cidda ay u shaqaynaysaba ha ahaatee, oo reerka Mary ku soo wargeliyey dhacdada, ilaa markii dambe diyaarad la soo saaray.
No, the world has come to know what is happening.
Hadda dunidu way arkaysaa waxa dhacaya. Hooye ahaan, hogaamiye ahaan, dhibaatadan ma fiirsanayo. Xayawaanno ma nihin. Xilligan addoonsigu wuu dhammaaday.
Trade anymore.
Iyadoo ay jirto xadgudubyadan ayay haddana kumanaan haweenka Kenya iyo Gaana ay shaqo ka raadsanayaan hay-adaha shaqaalaysiinta ee Urdun, sida tan oo kale.
Urdun waxaa aad loo jecel yahay gabdhaha Gaana. Way ka fiican yihiin kuwa Kenya.
Way fiican yihiina, kuwa Kenya ayaa ka fiican.
Maya, kuwa Kenya ayaa wax la soo baray, laakiin gabdhaha Gaana way ka shaqo badan yihiin. Kuwan way qurxoon yihiin, soo ma aha? Kuwii ugu dambeeyey ayaan kuu soo diray. 11 gabdhood oo kuwan oo kale ayaan hayaa.
Haa, way dhib badan yihiin, laakiin iyagoo sidaan u qurxoon ma yimaadaan. Ku soo dhowaada halkan. Yuusuf wuxuu ka mid yahay wakiilada ugu fiican dalka Urdun.
Mahadsanid aabbe, waa inaan aabbo kuugu yeernaa.
Waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aad ayaad u qurxoon tihiin run ahaantii.
Hay-adahan weli laguma eedeyn inay xadgudub geystaan, laakiin xadgudub ba'an ayaa jira oo aan weliba la shaacin. Qaar badan ayaa galay guryo loo baxsado, sida midkan Caritas ee ku yaala dalka Lubnaan, halkan oo ay awood u leeyihiin in ay qisooyinkooda ka sheekeeyaan.
Qolkan jiifay ayuu soo galay. Wuxuu yidhi, "Waan ku doonayaa." Waxaan ku dhahay, "Waa lay qabaa, gurigayga ayaad joogtaa, waxaan rabo waa inaad samaysaa," ayuu iigu jawaabay.
Aad
ayaan u murugaysanaa. Waxaan rabay inaan iska dhinto. Ma rabo inaan soo xasuusto.
Ma u malaynayo inay jiraan xuquuq bini'aadan adduunka, laga yaabee Yurub, laakiin Bariga Dhexe kama jiraan.
2012-kii dowladda Kenya ayaa xayiraad saartay haweenka jaariyadaha ah ee u safra Bariga Dhexe, laakiin iminka xayiraadaasi waa laga qaaday kadib markii heshiis uu dhex maray iyaga, Sacuudi Carabiya, Lubnaan iyo Urdun. Mary Embela, gabadhii gubatay xilligii ay ka shaqaynaysay Urdun, waxa ay u geeriyootay dhaawacyadii soo gaaray bil kadib markii ay Kenya ku soo noqotay. Qoyskeedana wax magdhow ah lama siin, iyadoo ay weli Emma Embura waddo dagaal ay kula jirto jaariyadeynta.
Gabdhaha Bariga Dhexe aadaya waa gabdhaheenna. Kama tegayo halkan ilaa aan fadhiisanno oo aan is-abaabulno dumar ahaan.